Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 17aad ee programka QuickBook Enterprise-ka. Waxaan qaadan doonaa maanta supplier memo waxa loo yaqaano. Waxaan soo qaadanay xiisadii xiisadan ka horeysay, markaan kambaniyaadka alaabaha kasoo iibsanayno, ama deyn aan kaga soo iibsanayno ama cash aan kaga soo iibsanay. Kambaniyaadkan alaabta kasoo iibsanay, waxaa dhici karta in alaabtaasi xumaan karto, alaab aan u baahnayn inoo soo dhiibi karo. Marka hadhow alaabtii aan dib ugu celino, sidee nidaamka QuickBooka uga jaraysa? Sidee baad uga jaraysaa nidaamka QuickBooka? Sidee baad uga jaraysaa? Sidee baad uga jaraysaa nidaamka QuickBooka loo yaqaano? Aan kusoo celiyo. Supplier memo waxaa loo yaqaanaa kambaniyaadkan alaabta kasoo iibsanay, kambaniyaadkan alaabta kasoo iibsanay, ama aan deyn kaga soo iibsanay ama aan cash kaga soo iibsanay. Alaabtii markii meheradiina lagu keeno, waxaa dhici karta alaab aanan u baahnayn in meheradii la keeno, ama sidoo kale alaab xun ama jabtay in meheradii la keeno. Marka alaabta dib baa loo celinaya, soo ma? Ama aad u baahnaad ama iyadoo jaban lagu keenay dib baad u celinaysa, soo ma? Marka dibka aad u celisay alaabtaas, sidee systemkii QuickBook ama deyn ahaan ama inaad lacagtii bixisay ugu diiwaan gelisay sidee uga jari karaysa? Taasaa loo yaqaanaa supplier memo. Waxaad ku dhufanaysaa vendors, waxaad kusii dhufanaysaa enter pay bills haddii alaabta ay kugu timid deyn ahaan oo kale matal. Kadibna waxaad gelinaysaa informationka la xiriira wixii alaab celin. Bal aan u tagno practical ayaa wax badan lagu fahmaya. Let's go to the practical to understand more deeply. Waxaan soo furanaa kambanigeenii loo yaqaanay Guriga Company aan practice ku sameynaynay. Waan iska sugaynaa intuu noo soo daarmayo, waxba degdegi mayno, ya sabir baa wax walba lagu wadaa. Waa kan kambanigii isdiyaarinayo, kambanigii loo yaqaanay Guriga Company. Waxaan kasoo qaadanayaa horta alaab baan deyn ahaan kusoo qaadanayna, mise alaabtii hadha waxaan u aqoonsanaynaa in alaabtani naga xumaatay. Waaye marka alaabta deyn kusoo iibsanaysa ahaan jirtay, waxaa la tegi jiray vendors, waxaa la tegi vendors. Marka aan vendor ku dhufano, waxaan kusii dhufan jirnay enter bills, soo ma? Vendors ku dhufo, enter bills kusii dhufo. Horta waxaan kasoo qaadanaa horta alaab deyn kusoo qaadan, hadhow alaabtaana dib u celinay xumaatayba. Isku xidhan labadaas. Marka ila soco, warqaddii baa soo baxaysa biilka in lagu soo dalacayo ama deynta kusoo qaadanayo. Marka systemka lagu diiwaan gelinayo QuickBook, barnaamijyo badan baa ku furan kolley systemka computerkayga. Taasaa waxay sababaysaa in mararka qaar culays yar dareemo. Marka waad u sabraysaa mar walba. Biil halkaa mar walba waa inagina biil weyna ku ahaato oo taan kale maantaan baran doonaa. Waa horta biil ka horena inaan deyn kusoo qaadana, alaab aan kasoo qaadno. Kambanigii baan soo dooranaa, vendorkii ama kambanigii kasoo qaad Siciid General Trading ama kadaaba ama Siciid ka dhigba. Datekiibana waa inoo sax. Waxaa kaloo aan halkaana waxa weeye waa invoice numberkii. Meel kale gacanta iga dhacday, aan ka noqday sug. Markaas waa invoice numberkii, invoice number 005. Waaye halkaana item baan ku dhufanaya, ishana soo furaya. Waxaan kasoo qaadanaa inaan kasoo iibsanay katabaana. Kasoo qaad katabaana, waxaan kasoo qaadanay inoo soo dhiibay 20 xabo, 20 xabo inoo soo dhiibay oo midkiiba $7 yahay. Qiimahoodana wuxuu noqonayaa 140. Marka inaga soo xidho alaabtaas, markii meheradii la keenay.
Waxaan kasoo qaadanaa in 10 ka mid ay xumaadeen. Marka 10kaas yaa uga jaraysaa systemkii QuickBook, maadaama 20 xaba soo qaadanay. Waa intaaba xisadan intaan dhiganana caawa. Raalli ahaada, kole systemkaas ka culus caawa, systemka ayaa culus caawa, waayo barnaamijyo badan baa dee ku dul shaqeynaya. Barnaamijyadaas waxaa keenaya culays badan. Waa kaa imika isxiday saa sanqaro waay. Hadda waxaan ka soo qaadnay inaan alaab inoo timi oo deyn kusoo qaadanay. Waxaan ka eegaynaa reportkii, saas loo hubino. Reportkii baan ka eegaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa company and financial, in deyntii nagu soo korodhay. Ilaa akoon kastaba laba meelood buu saameynaysa aan soo qaadanay xisadii hore. Deyntii baan eegaynaa, liabilitieski, account payable-kii baan eegaynaa. Waad aragta, aan warqadda soo yar ballaadhayo. Waxaa u dambeeyey 6dii bishii sideedaad 2024, bill baa u dambeeyey oo invoicekiisu yahay 005, oo companyga kasoo qaadanay Siciid General Trading, oo 140 ah. Waa 20kii xabe ahaa katabaanada. Haddaan kusii dhufano, waynu sii tusaya halkii ka timi. Wataa 20 xabo katabaan. Aynu ka noqon. Waxaa kaloo ka eegaynaa inventoryga, alaabtan ma soo gaadhay. Reportka tegaynaa, waxaan ku dhufanaya inventory, inventory valuation summary. Alaabta mayna soo gaadhay? Katabaanada ka eeg. Katabaanada imika maxay noo yeelaan? 55 xabo. Halkaan ka eegaya hadda waxaa ka yimaadeen 55 xabo. Waxaa ugu dambeeyey sideedii 6dii bishii sideedaad, 20 xabaa ugu dambeeyey, soo ma? 20 xabaa ugu dambeeyey oo 140. Marka horena waxaa noo yaalay 35 xabo. 35 ugee 20 waxa weeye waa 55. Waad aragtaa, marka 55 xabaa imika noo yaala. Marka 20-ka dambe ka celin doona, hadhow inay noogu hadhaan 45. Saa ula soco marka, waana sababta halkan imika uu yimi, insha Allah saa ula socota hadhow. Waxaan tegaynaa haddaba imika aan ka noqono. Waxaan ku dhufanaynaa marka alaabta la celinayo vendorska, kadibna waxaa lagu dhufanayaa enter bills. Waa halkii markaan deynta soo qaadin, laakiin maanta qodobka halkaa laba il baa ku taallay. Mar waa bill, bill mar horaan soo adeegsanay, laakiin maanta markaan adeegsanayno billka, vendor baan ku dhufanayaa, enter bills aan kusoo dhufanaya. Kadibna halkaas maxaa ku taallaa? Credit. Halkaas isha saaraysa. Credit waxa weye marka alaabaa la celinayo, alaab xumaatay, wax kale, kambanigu alaabtii aan ahayn kuu keena. Halkaa waxaa ka doonaysa kambaniga alaabta kuu keenaad ku celinaysa. Waa Siciidkaas u ahaa innaga, soo ma? Waxaad qoraysaa credit, waxaad qoraysaa credit invoice waaye. Item bay ahayd alaabtaad kasoo iibsatay, alaabtii baad sheegaysaa. Alaabtii waxaan katabaanada haysa, katabaanay ahayd. 20 xabo inoo keenay, 10 xabaan dib u celinay. 10kii xabaa ku qoraysa, 10 xabo, 70. Hadhow systemkaas way inaga go'aysaa. Aan save gareeyo. Haddaba waxaan ka soo eegayaa, maadaama alaab dib u celinay, inventorygana waa yaraanaya, deyntiina waa inaga yaraanaysa. Aan ku horeyna inventoryga. Waa in 10ka xabo ka baxaan systemkii inventoryga meheradda. Waxaan tegaya inventory, inventory valuation summary, qaybtii katabaanadan tegaya. Maarata 45 baad ku aragta. Marka hore 55 bay ahayd. Maxaa ka baxay? 10kii baa ka baxay. Ka 45-kaasaan eegaynaa. Aan kusii dhufanno. Eeg, markiibaad aragta bill maxaa credit noqday? 10, waa 10 kala celinay, qiimahoodana 70 buu ahaa. Marka lacag ahaan iyo tir ahaan buu inooga go'aysaa. 55 baa ahayn, 10 ka jar, 45 baa ahayn. Way la socota, soo ma? Si xisaabta isku bedelaysa waad la socota. Inventoryga way yaraatay, ilaa alaabta dib bay inooga baxdo, waa la celiyey, ama xumaatay alaabtu ama alaabtii aan rabin ha ahaato, waa la celiyey. Marka systemka xisaabta waa ka go'aysa. Bal waxaa kaloo eegaynaa inay ka go'do xaggii deyntu inaga yaraato. Waxaan tegaynaa company, waxaan tegaynaa reportka.
Company baan tegaynaa, balance sheetkii baan eegaynaa. Deyntii badan naga yaraatay, waad aragtaa. Marka hore waxay ahayd 1900 ee dheeraad, imikana waxa weeye waa kun iyo dhowr iyo sideed boqol iyo shan iyo afartan. Aan bal kusii dhufano si aan u ogaano. Halkaa maxaa aragtaan? U dambaysa 6dii bishii sideed 2024 credit baa jira. Creditkaas waxa alaab la celiyey oo companyga loo celiyey, qiimaheeduna 70 ahaa. Waa 10kii xabe ee katabaanada ahaa qiimahoodii ka 70 kasaa naga go'ay. Markaa saasaad xisaabta mar walba ula soconaysaa. Hadda wixii kaa go'o, wixii ku kordhaa, nidaamka la socota xisaabaadka. Marka haddaad xisaabiya tahay, mar walba waa inaad nidaamka xisaabta la socoto. Ma aha inaad iska dhex fadhido xisaabtii oo tiraahdo waa kan balance sheetkii, waa kan income statementkii. Ma aha. Waxa weeye waa inaad xisaabihiisa isku saameynayaan, akoonadii ka yaraanaya, ka badanaya, marka alaab baxdo, meheradiin alaabta ka yaraatay. Marka waa inaad saa la socon karto. Markastoo aad wax diiwaan gelisaba ama dhacdo samayso, ama iib haato ama deyn haato ama wax celin haato, waa inaad systemkii reportadii companygana aad eegi karto. Kolley si gaara ayay nagu socdaa reportada companyga, inagoo kaga hadli doona casharo gaara, laakiin mar walba waa muhiim inaad reporto iskala socoto inta ugu muhiimsan reportada. Intaa xiisada xista ka kulmi doona, waxaan idiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.